Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Caynna waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aan akhriska dugsiyada degmadaasi oo ay ka qayb galeen arday aad u fara badan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey tartankaasi masjidka Salaaxudiin, sida warbixinta warkan uu ku soo diray Sadaam Cabdulaahi oo nooga soo warrama Buuhoodle.
Masaajidka Salaaxudiin oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto masaajidkan Salaaxudiin ee Buuhoodle. Tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa soo qabanqaabiyey urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah macallimiinta Qur-aanka ee Buuhoodle. Tartanka Qur-aanka waxaa ka qaybgalayay in ka badan 60 arday oo ka kala socday 15 madaraso oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Fayax oo ka mid ahaa guddidii soo qabanqaabisay tartankan iyo Macallin Cabdixamiid oo ka mid ahaa garsoorayaashii tartankani.
Musaabaqadanu waa musaabaqadii labaad ee ka qabsantay masaajidkeena oo sanadka labaad baan hadda maraynaa. Cidda soo qabanqaabisay waxyaalaha sababay horta waxay ahayd inay macallimiintu inta iyagu isku tashadaan ay wax wadaqabsi sameeyaan oo wixii horumarana iyagu ka wada shaqeeyaan, wixii u arkaan in dhaliil ku tahayna iyagu isku tilmaamaan.
Inoo soo socotay ee qur-aanka ahayd ee taqriiban shanta casho soo socotay baa inoo soo gabagabowday, si aad iyo aad u fiicanna way u soo gabagabowday. Ardaydii markaan ka warramo runtii laga qaadayey qur-aanka 90% aad iyo aad bay u fiicnaayeen.
Sidoo kale waxaa xafladani ka hadlay isimo, cuqaal, waalidiin, maamulka golaha deegaanka iyo waxgarad aad u tiro badan.
Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ilaahay noo suurtageliyey in musaabaqadani noo qabsoonto. Runtii halkanka maanta aanu joognaa waa meel farxad leh. Waxa lagu soo bandhigaynaa runtii waxay muujinayaan qiiro, waa wax lagu qiiroodo oo ay ka muuqato in tacab badani galay.
Jeedaa waxaan leeyahay marka hore ra'yi ahaan macallimiinta soo diyaarisay tartankan Ilaahay khayr ha siiyo, waxbarashadoodana ha u sii kabo, waalidiintii ardadana intaa ilaa meelaa uga rajeenaynaa. Dadaal ahaan waalidiintana waxaan leeyahay macallimiintu waad arkaysaan oo sanadkii horena tartankii 60kii arday halkan galay, ardaykii aan darajooyinka muhiimkaa keenin way Xuseen.
Cilmiga haddii la damco in laga hadlo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Rasuulka Ilaahay, waxaad ku tidhaahdaa yay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa waxba baran, ama kuwa wax garanaya iyo kuwa waxba garanaya? Cilmigu qofka wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa toosan, jahliguna qofku wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa qalloocsan.
Intiina waxaa halkaasi jaa'isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu musaabaqadan ka qaybgelaya oo ku tartamayay 30-ka juus, 20-ka juus, 10-ka juus, 5-ta juus iyo weliba 3-da juus. Waxaana xafladaasi soo xidhay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan.
Khayrka ah inuu naga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan weydiisanaynaa. Alla xaqa ha inagu mideeyo, alla xaqa ha inagu mideeyo, alla aamin iimaan hayna siiyo, alla Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha oo dhan ha ururiyo.
Sadaam Cabdulaahi Cabdi, wararka telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.